Weyn aan isleeyahay ka hadashid waxaa ka mid ah dadka Oromada ah oo jooga Puntland oo nagu haya dhibaato dhaqan iyo mid diineed iyo mid nadaafadeed intaba ku haya gobolkeenna, gaar ahaan magaaladeenna Boosaaso. Waxay nagu hayaan dhaqan bedel, waxay nagu hayaan diin bedel, waxay nagu hayaan dhibaato. Ayagoo macatabkii suran yahay oo aan qarsanaynin bay shaariciyada wareegayaan, naagahooda iyo nimankoodu dariiqay isku dhegdhegayaan, isku dhunkanayaan. Waxaasoo dhibaato ah dhallinyarteennii way ku dayarta. Garankiibuu xirtay, wuxuu xirtay surweelkii yaraa. Gabadhii waxay xiratay surweel iyo diric yar oo shiid ah oo ay, maxaan ku dhahay, surweel yar u xiranayso. Gabdhihii xijaabkii way dhigeen, way isqaawiyeen, waxay ku daydeen Oromadii. Magaalada waxay ka degeen saddexda irid, dekadii bay degeen, ayraboorkii bay degeen, Masjid Faadumay degeen. Haddii maanta la fiiriyo tirada Oromada ku nool Boosaaso, idinka raggaa way idinka badan tahay. Waxay u yimaadeen oo dhulkaasi xaalaha u soo mareen oo dhulkooda oo doog iyo biyolo uga yimaadeenna waa qadiyad. Qadiyadaasna idinku ma fahansadin, inaa fahantaan weeye. Ninka Oromada oo lugeynaya, ninka Oromada oo lugeynaya intaasoo kilomitir ulajeedada u soo lugaynayo wax yar ma ah. Arrinta uu hadda ra-iisul wasaarahoodu wado, Imaaraadku wado, Soomaaliya in la bedelo, dhaqanka la bedelo, diinta la bedelo, waxaa weeye dhulkooda la qabsado. Etoobiya ma haysato, waa 100 milyan, dekad ma leh. Innaguna innagoo 10 milyan aan dhammayn baan 10 dekadood leena. Waxay u socdaan waa dekadaheenna. Waxay u socdaan dhalinyarteenna inay bedelaan diintooda iyo dhaqankooda. Magaalada haddii hadda qabooba yimaado, nadaafad xumadeeda cudurraa ka dhalan kara. Dariiq walbay waxay dhigayaan wixii xumaa, dariiq walbay waxay dhigayaan qashinkii. Haddaad la hadashido hadda, annagu dumar baanahay, aan maagno, waxayna dhahaan annagaa iskale dhulka, mustaqbalka annagaa iskale. Haddaan u dhaaranoo loo gacan qaado ama ulya loo qaato, way dagaalamayaan. Ma baqayo 10 wiil oo Soomaaliya haddaan ku dhex jiro, cirdigayga ma difaacayaan, waa ila soo aadayaa gacanta. Arrintaas waa inaad ka tashataan. Gebigayga dhan waan ruxanayaa, waxaan la ruxanayaa waa ciid. Waa inaa annagu dhaqaalaha waa ururinaynaa haddaan gabdhanahay. Waa inaad naga saartaan oo diin dhulkoodii lagu celiyo Oromada. Annagu dili mayno, Ilaahay baa uga baqaynaa, dhiigooda nooma banaano, laakiin waa in nala ka saaraa. Dowladda Puntland waxaan u sheegaynaa, Oromada Puntland joogta waa in nala ka saaraa, waa in lagu celiyaa dhulkooda. Waxaan kula dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan, inay diintooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan, inay dhulkooda ilaashadaan. Waa inay midoobaan, qabiilka iska daayaan, dhibaatada isku hayaan iska daayaan. Waa inay il dheer yeeshaan. Etoobiya, Eltareeya iyo Imaaraad waxay ku heshiiyeen oo loo yaacaya waa dhulkeenna. Waxa Imaaraadku dekadaheena u qabsada, Etoobiya uu xuduud rabaa inuu uga dhigo. Itoobiyada yaacaysa oo waxaan dhahay tahriib siyaasad weeye. Waa inaad caqli yeelataan oo dareen yeelataan oo dhallinyaray dhaqanka iska beddeshaan. Magaaladeenna iyo diinteenna baynu ilaashana. Magaalada Oromo laga saaro. Waa in dowladda hoose oo Boosaaso waa inay arrinta nadaafadda wax ka qabato, naga saarto Etoobiya. Haddii qabooba yimaado, wax kastaa dhici kara, cudurro. Haddeer intaan la gaarin waa inaynu waxa ka qabanaa arrintaa, u istaagnaa, naga gaarsiiya idinkaa raga. Waa inay Puntland wax ka qabataa arrintaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.